Kulankan oo shalay si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid lagu gorfeynaya doorka haweenka Soomaaliyeed ay kaga jiraan tala ururinta dib u eegista lagu wado dastuurka ku-meel gaarka dalka. Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ayaa madashaasi soo qaban qaabisay, waxaana goobjoog ka ahaa haweenka labada aqal ee baarlamaanka, qaar ka mid ah haweenka kala yimid maamul goboleedyada dalka iyo kuwa ku sugan gobolka Banaadir. Kulanka oo maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu faahfaahinayay waxyaabihii lagu heshiiyey, waxaana warbaahinta u akhrisay Doctoreysa Idil Maxamuud Jaamac.
Shirka wuxuu ku ammaanayaa dowladda federaalka sida ay uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda haweenka, wuxuuna ku boorinayaa dowladda in ay dardargeliso siyaasadaha iyo shuruucda la xiriira sugidda xuquuqda iyo karaamada aadanaha, sida ku xusan qodobka 10aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Qodobka labaad, waa in lagu caddeeyaa dastuurka kumeelgaarka ah qodobada ka hadlaya xuquuqda haweenka iyo doorkooda ka qaybgalka siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada. Qodobka saddexaad, haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan hay'adaha guud ee qaranka ugu yaraan 30%.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah haweenka labada aqal ee baarlamaanka.
Hadday noqon lahayd burburkii dalka ka dhacay, waxay ahaayeen haweenku kuwii maanta meeshan soo gaarsiiyey, Ilaahay weynaan ka sukow. Marka xuquuqda aan leenna waa naga maqanta, waxa waaye xuquuqdii dowladnimada aan ku lahayn, dowladnimada xuquuqdii aan ku lahayn ayaa naga maqan. Waxay nooga maqan tahan wax kale ma ahane, dastuurkii dalka u yaallaan haweenkii xuquuqdooda ku qornay.
Waana ayaan darro sanooyin badan oo aan dhammaad lahayn inaan maalinba maalinta ka dambaysa aan cabanno oo aan dhahno war wax naloo qabto, dadka aan weydiisanaynana ayna ajnabi naga ahayn oy dadkayna ay yihiin. Marka hadda waxaa meesha ka soo baxay warmurtiyeedka uu leeyahay ugu yaraan 30%. Aniga waxaan leeyahay 30% keliya naguma filnee, aan ku darno kuraasta maanta gabdhaha ay ku fadhiyaan in lagu carifo in gabar keliya u tartanto, aysan naqanin mid furan.
Gabagabadii waxaa shirkaasi soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdicilmi.
Maanta sidaan aad u fadhideen dumarka Soomaaliyeed mase dad badan oo Soomaaliya dastuurka mase arrimaha dowladnimada looga hadlayo, shalay loogama hadli karin. Marka waxaana dhiiri gelinahay inay idin diilo jirto. Waxa aan aad ugu faraxsannahay horumar inuu jiro, in maanta ay dumarkii Soomaaliyeed gobolladii dalka oo dhan ka imaadaan ay yidhaahdeen dastuurkaan ku darsanaynaa, inputkana ku darsanaynaa, xuquuqdii oon lahayn oo annaga gaarka noo ahaynaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa xuquuqdii ubadkanaga iyo jiilalka soo socdo oo aayihii ay u fikiraan u waxaystaan. Annaga aad bay noo farxad gelinaysaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.